Maanta waxaan idiin soo jeedinayaa, walaalayaal, suuradda loo yaqaano suuraddii hodantinimada. Suuraddan haddii aad ka akhriso adigoo weyse qaba, niyaddaada xaadirsan, qibladana u jeeda, 7 jeer haddii aad ka akhriso, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku siinayaa arsaaq waasic ah iyo khayr badan iyo hanti ayuu ku siinayaa. Maxaa yeelay waxaaba loo yaqaanaa suuraddii hodantinimada. Suuraddaas ayaan kuu soo gudbinayaa, insha Allah biidni Illaahi alkariim. La soco video wala dhammaadkiisa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunya meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiya dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. أحبتي في الله، kusoo dhawaada fiidiyo cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idiin soo jeedinayaa, walaalayaal, suuradda loo yaqaano suuraddii hodantinimada. Suuraddan haddii aad ka akhriso adigoo weyse qaba, niyaddaada xaadirsan, qibladana u jeeda, 7 jeer haddii aad ka akhriso, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku siinayaa arsaaq waasic ah iyo khayr badan iyo hanti ayuu ku siinayaa. Maxaa yeelay waxaaba loo yaqaanaa suuraddii hodantinimada. Suuraddaas ayaan kuu soo gudbinayaa, insha Allah biidni Illaahi alkariim. La soco video wala dhammaadkiisa. Fadlan haddii aad ka hesho, like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaha oo nagu soo biira, dhiirgelin weyn bay noo noqonaysaa. Gambayeelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha cusub ee aan soo gelinayno, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waxaan kaloon idin baraarujinaya, walaalayaal, waxa aan idiin sheegayo waa Qur'aan, ma aha baxar iyo buxuur ma aha. Qur'aankana sidiisaba waa xarigga keli ah Allah subxaanahu wa tacaala uu noo soo dejiyey in aan qabsano. Dadka oo dhan Qur'aanka islama wada yaqaanaan. Wamaca daalika suurado ayaa jiro suubanaha sala Allahu calayhi wasalam oo yacni fadaa'il gooni ah uu inoogu sheegay. Sidaas daraaddeeda Qur'aanka marka laga soo tago Bukhaari iyo Muslim waa midka koowaad ee ugu saxiixsan ee murankana aan ku jirin, tashwiishna aan la gelin karin, magaranaysaye iyo magaranaysaye shaki iyo shubhaadna aan la gelin karin. Qur'aanka oo dhan waa isku wada mid, meel kastoo laga akhriyaa, si kasta loo akhriyaa, waa isku wada mid. Sidaas daraaddeeda waxaad arkaysaa suuradooyin fadaa'il gooni ahay leeyihiin, sida Suuratu Nnaas, Suuratu Alfalaq, mucawadateen ayaa la yidhaahdaa. Suuratu Alikhlaas 3 jeer qofkii ka akhriyo 114-ta Qur'aanka inuu akhriyo ayay la mid tahay. Suuratu Alfaatixa oo waxaa loo yaqaanaa ruqiya, Aayatulkursi 114-ta, ii sheeg adiga, aayadaha aayad ugu fadli badan weeye. Faatixadana suurad haddii la yidhaahdo waa magaranaysaa suuradda ugu fadli badan weeye. Yaasiin oo kale qalbulqur'aan ayaa la yidhaahdaa. Marka fadaa'il gooni ah ayay kala leeyihiin, sida Suuratulbaqara oo kale, meeshii ama gurigii lagu akhriyayo shayaadiinta kuma soo dhowaato. Sidaas daraaddeeda suuraddan waxaan kuu soo gudbinayaa, suuraddan maanta aan kuu soo gudbinayo waxa ay ka mid tahay suuradaha axaadiista qaar lagu sheegay fadaa'il gooni ana leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ay daawanaysa, marka hore maalin haddaad joogtaan maalinta idiin wacnaato, haddii aad habeen joogtaan habeenka ha idiin wacnaado, dal iyo dibad meeshaad joogtaanna Allah idinku dhowro. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa fiidiyow aad iyo aad qiiro u leh.
Qof kastoo qalbi damqanaya leh aad u dhibi doona. Waxaan idinka rabaa inaad fideogaa si deg deg ah aad ugu soo jawaabtaan. Haddii xitaa aadan u soo jawaabi karin, aadan ka bakhaylin laygta iyo sheerta meel kasta si aad magaranaysaa aad u gaarsiisaan. Haddii adi aadan wax u qaban karin, fartaada ayaad wax ugu qaban kartaa oo aad like ku saarto, sharna aad ku saarto biidni illaahi alkariim. Dar ilaahaynu u faafi fideogan. Haddii fideogan gabadhan wax loo qabto, wallaahi tuma wallaahi ajar weyn ayaad ku leedahay adigana biidni illaahi alkariim. Waa gabar lix dhibaato ay ku jirto. Kow waa hooyo, labo waa naafo, saddex waa ma hadasho, carabkii ayaa qabsan, afar asxaabal ciyaal waaye, shan way gaajaysan tahay oo hadalka ayaa dhibaya ilmaheed, xataa way qunfacayeen, inay qaarkood xataa tiibisha ay qabaan ayaa ay dhici kartaa. Dhibaatada lixaad waxaa waaye garab maanta ma haystaan aan adinka ahayn. Waan idiin soo gudbinaya, ila daawada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu axibatii fillah. Maanta taariikhda waa 15-ka bisha sideedaad 2025-ka. Meeshaan joogo adinka ayaa arki doono. Hal mar gudaha nala soo gala insha Allah. Walaalayaal, saad u jeedaan waxaan ag joogaa gabadhan oo magaranaysaa naafa ah aad u jeedaan. Hadduu Alla kuroon yahay, mana hadli karto. Ilmahan ayada ayaa dhashay, wiilkaasaa u weyn, Maxamedaa la dhahaa. Maxamed ma hore magacka Maxamed ma gabadhaani magaca yidisa Maryan, yidisa Nimco. Waa Maxamed iyo Maryan iyo Nimco waaye. Walaalayaal, dadkan waa ujeedaan, duruuf weyn ayaa ka muuqato. Marka hore gabadhaani toole ilaa iyo lix dhibaato ayaa hayso aan idiin soo gudbin doono. Cid oo maanta u dhaqdhaqaaqayso oo u adeegayso oo Alla ka soko aan anaga ahayn ma laha. Islaantoo oo magaranaysaa hooyadeed ah ayaa magaranaysaa tiir u ahayd gurigan, ayadiina way xanuunsan tahay. Waan booqan doonaa, meesheeda ayaan ugu tegi doonaa. Dhiikaraa ku dhacay, sokoraa ay qabtaa. Cid oo maanta magaranaysaa ii sheeg adiga walwaalayso ma jirto. Rag wiilkaasaa u ah gurigan, rag wiilkaasaa u ah. Dadkan kale daciifada ah oo ducafada ah ayaa magaranaysaa ay joogaan. Ilaahay ayaana soo waafajiyey. Bacdallaahi ka sokow, adinka ayaa waxaa laydinka, yacni adinka ayay xujo idinku tahay. Waa idiin soo gudbinayna insha Allah. Gabadha adin magaasha ma leedahay? Nimca miya? Ma adi magaca ma la rabo, maamada magaasha Xaaw. Haa, maasha Allah. Xaaw, ii waran ba adiga, xaaladaada ma fiican tahay? Maasha Allah. Kulley wax badan aad tabanaysaa, dhibaata ku hayso. Maxaa jeceshahay in lagu qabto? Asxaabta ummadda Soomaaliyeed inay kuu qabtaan maxaa jeclaan lahayd?
Shaqo u baahan.
Kow, shaqo. Haye, maxaa ka shaqayn kartaa haddii oo shaqo lagu yeelo? Maxaa qaban kartaa? Maxaa ka shaqayn kartaa?
Dukaan.
Dukaan kow. Haye, shaqa u baahan tahay. Maxaa kaloo u baahan tahay?
Baabuur.
Gaari kii lagu soconayo maho? Waa gartay. Haye, maxaa kaloo u baahan tahay?
Ilmaha waxbarasho.
Maxaa la dhahay? Ilmaha waxbarasho, maasha Allah, saddex shay waaye. Haye, maxaa kale? Raashin, raashin, raashin wax ma haysataa?
Maya.
Haye, guriga wax la karanayo ma laha miya? Eber miya? Maasha Allah. Haye, shaqo, Iyo gaari iyo waxaa u baahan tahay hadduu Alla kuroon yahay iyo raashiin mooho iyo ilmaha waxbarashada ah. Dugsi ma dhigtaan, iskool ma dhigtaan? Wiilkaaga weyn meeqa sano jira? 9 jir waay, maasha Allah. Gabadhaanna? 6 sano, 6 sano iyo bar. Gabadhaanna? 8 sano. Maasha Allah, waa 9 jir, 8 jir iyo 6 sano iyo bar ayay jiraan. Walaalayaal, waad ujeedaan gabadhan. Insha Allah dadkii haddii lagu soo kaalmeeyo raashiin, shaqo, gaari, intaba ilmihii waxbarasho laguu geeyo, waad ducaynaysaa maho? Si fiican maa u ducaynaya? Maasha Allah. Walaalayaal, waad aragteen fiidiyogan. Waxaan rabaa, gabadhan waxay codsatay shaqo oo ah in dukaan loo furo, tabakaayo yar macnaha iskaga ganacsato. Laba, ilmaheeda in waxbarasho loo geeyo. Saddex, iyada in gaari loo gado. Afar, in raashin loo adeego. Qofba tabartiisa wixii uu yahay kaga qayb qaato, reerkaaga gaarsii, adigana kaga qayb qaado. Haddii oo raashiin aad u gadi kartid, haddii gaari aad u gadi kartid, haddii magaranaysaa dukaan ama tabakaayo aad u furi kartid, haddii ilmaha waxbarasho aad u geyn kartid, intaba waa loo baahan yahay. Wixii faahfaahin ah lambarkan nagala soo xiriir insha Allah biidni illaahi alkariim. Asalaamu calaykum.
Soco fiidiyowgan ee waxaan ugu talagalay faahfaahintan waxaan kuu siinayaa dad qaar ayaad waxaad arkaysaa adigoo istikfaar u sheegaya, daliilkeedana u sheegaya, haddana saliga nebiga u sheegaya, haddana qur'aan inaad akhrisato u sheegaysid, ayay waxay ku leeyihiin daliil miyaad u haysaa? Yacni maxaad daliil u raadinaysaa? Ma istikfaarta miyaad u rabtaa daliil? Ma saliga nebiga ayaad u rabtaa daliil? Mase qur'aanka la akhrinaayo ayaad u rabtaa daliil? Waan fahmi waayey. Insha Allah biidni illaahi alkariim, ummadda haddii qur'aankii laga shaki gelinayo oo ma garanaysaa istikfaartii iyo saliga nebigii iyo yacni shubhaad laga gelinayo, ma xaggay aadaan? Ma baxar buxuur miyay aadaan? Oo ma garanaysaa tafaafulow miyay aadaan? Oo faalalow miyay aadaan? Oo saaxir miyay aadaan? Xaggay aadaan? Haddii qur'aankii la akhrisan lahaa ummadda lagu buraarujinayo, lagu gubaabinayo, la leeyahay waxaasi ii sheeg adiga daliil ma u haysaa? Waxaasi caddayn ma u haysaa? Waxaasi wax ka jira ma aha, adiga ayaaba ku dambaabaya. Qur'aanka meel kasto haddii aad ka gasho, ii sheeg adiga fadli gooni ah ayuu leeyahay. Haddaba walaasheeda muslimadda ah, walaalkayga muslimka ahayow, suuraddan aan kuu soo gudbinayo ha moogaanin. Waxaad samaynaysaa waxaa aad u fadli badan maalinta jimcaha bacda alcasar inaad fadhiisato adigoo weyse qaba, Allah subxaanahu wa tacaala in badan aad ammaantid, in badan aad barido, kabacdi suuraddan 7 jeer aad ka akhriso. Sidaas ayaa asxan ah. Markaas kabacdidana Allah subxaana wa tacaala ammaantiisa iyo aad ku xijiso iyo magaranaysaa bariyadiisa. Waxaad arkaysaa arsaaqda oo waasac kuu naqata, amaba Allah subxaana wa tacaala meelaan wax ka filaynin uu ku siinayo insha Allah biidni illaahi alkariim.
Suuradduna waa suuratu Idaa Waqaco.
Waayo suuradda waxaa loo yaqaanaaba suuraddii hodantinimada ayaa loo yaqaanaa. Insha Allah moogaanin. Walaalayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Adiga oo suuraddaasi aadan moogaanaynin, waxaan helay nafya shaydaan bay ka ahaadeen, Ilaah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allahi xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.